Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay maalmihii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Maraykanka ayaa habeennimadii xalayta ahayd waxay kulan casho sharafa la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Waxaana intii ay socotay munaasabadda casho sharafta ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay la qaadanayeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka, halkaasi kala hadlay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, kuwaasi oo warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo muhiimadda uu lahaa safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan waddanka Maraykanka siiyey jaaliyadda Somaliland ee ku sugnaa munaasabadda casho sharafta.
Madaxweyne, dadkani halkan waxay caawa u yimaadeen soo buux dhaafiyey iyagoo u qaba hamuun iyo hilow inay maqlaan hadalladiinna, idin arkaan, idin dhegaystaan, ay idinka uriyaan dadkii iyo dalkii Somaliland. Waxa
In dalkeennu noqdo dal la maalgashado, inuu noqdo dalkeennu dal khayraadkiisa la ogaado, in khayraadka dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisa intaba uu yahay dal runtii aada iyo aada u khayraad badan. Taan had iyo jeer anugu kaga gedisanay wasiiradii hadlay waxa weeyaan, mar haddaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaan la shaqaynayaa dhammaan dadweynaha Somalilanderska ee dibadda ku nool. Taas waxaa keenay maalintii madaxweynuhu ii magacaabay kursigan madax wasiirnimada arrimaha dibadda, waxaan markiiba u sheegay qurba joogga inay yihiin safiirka, mid walba idinka mid safiirka Somaliland dibadda u jooga. Waxaynu ognahay community-ga adag ee codka leh ee meeshay joogaan ka tirsan in la tirsado.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaanu madaxweynuhu ku dheeraaday ujeeddada safarka Maraykanka iyo guulihii ay gaadheen muddadii ay joogeen dalka Maraykanka iyo kulamadii kala duwanaa ay la qaateen madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee waddanka Maraykanka.
Raggii ugu horreeyey ee soo bilaabay reer Maraykan bay ahaayeenoo Bulxan buu ahaa ninkii u horreeyey maalgeliyey. Waxaa ku xigay ina Maxamediyo London ka yimid oo isla bilaabay Telesom taa maanta oo haya Cabdikariim Kaani la jooga. Markaa dhammaantood waxay ahayd dadka hawsha bilaabay in dalka la dhiso wax la geliyana, hadday dhakhtar tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday jaamacad tahayba, taariikhdana waa leedihi. Markaa laydinka warwari maayo in laydinka dardaaro ama laydin tilmaamo Somaliland halkay ku socoto iyo waxay qabanayso, oo taa waa u xayan tihiin, dee hiddana waa u lahaydeen, hawsheeda idinka muuqata caawa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalkii wasiiradu in badan bay ka warrameen oo waa la taataabtay. Si guud markaan usoo koobo, maxaa dalkii ka socda, maxaa la soo maray markaan soo koobo? Iminka dalka 11 sannadood waxaa xukumayay xisbiga Kulmiye. 11-kaa sannadood marka laga soo bilaabo ilaa maanta, dalku intiisa badan wuxuu ku jiray nabad. Cadowgana in la riixa mooye, maalina meel ku joogina, maalin waa la durkeeya, xadkii waa lagu sii dhowaadaa. Xagga horumarka waxaan odhan karaa howlaha muhimka oo saddex baa aada iyo aada inoogu culus, saddex arrimood. Rag badan oo dee igana da'weyn, igana aqoon badan, igana fariidsan baa dee dhegeysanaya. Hase yeeshee maadaama xilka ay saarteen oo tidhaahdeen bal hadda soco, aragtida lagu socday 11-kaa sannadood aan soo koobo. Horta nin baa la yidhi dhowr waran ku dhaceen oo muddo meel kaga taagan yahay, waarkee lagaa gooyaa waxaanoo warana ka barida buri ka salka iga jara, bal horta aan fadhiistee. Marka wax walba haddaad meelaad salka dhigta hesho waad qaban kartaa. Horta koow waa nabadda ayaa 11-ka sana la xoojinaya.
Ta labaad ee ayna haystaa waa tacliinta iyo caafimaadka oo isku lamaan, oo labaduba aada iyo aada inoogu hawl badan yihiin, oo laakiin iyagu waxaa la yidhaahdaa waa adeega bulshada isku lamaanyahin. Ta soo kordhay noo dheere ee dhibaatada ka joogtaa waa biyaha, oo biya waynagu yaryihiin. Saddexdaa arrimood awoodda u badan ee 11-kaa sano Kulmiya saariya awooddu waa ta ciidamada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya ciidanku muddadaa 11-ka sano ah inuu 100% qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo tira ahaanba kordhay. Biyaha 11-kaa sano waxaa la qoday ceelasha dhaadheer rigaga ah in ka badan 250 ceel, oo badankooda laga qoday gobollada oomanaha ah ee bariga. Waxaa dhacday markaa ceelashii inay shaqadoodii hawl badatay oo ay ku filaan lahayen dadkii. Ta koowaad, ceelkii waa farsamo. Markaa waxaa laga yaabaa marka culays badan fuulo dadka ka shaqeeya iyagoon aqoon lahayn maalin walba inuu ceelka tigirkale isu taago. Deynimadii baa gubatay, waxaa duntay bambadii ceelkiiba, waxaa laga yaabaa 2 sano kuu shaqeyn iyadoo ay kaaga baxeen 100,000, 200,000 oo dollar. Markaa waxaa kaloo timid in ceelashii qaar badan marka la qodo ay engegaanba marka culays badan ku dhaco, oo ceelasha biyo badan aan hoosta ugu jira. Taa darteed qorshaha iminka waxaa loo bedelay in la qodo biyo xidheenno 5ta sane soo socota lacag weyn uu bixiyey.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.